Ka hor baan sheegay, waa nin muqanaca, muqanac, muqanac, waa nin qafilan weeye. Waa nin oraahdiisa uu yidhaahdaa sida dhalanteedka ciyaalka lagu dhalanteediyo uu ummadda uu xataa xukumo uu ku dhalanteediyo.
Waa Jenaraal Bayr oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka SSC. Markii ugu horreysay ayuu si toos ah uga hadlay xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale waxyaabaha ilaa iyo hadda ay caafimaadkiisa ka og yihiin saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Jenaraalku waxa uu sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi Cabdi oo isaga oo lug iyo gacan qallashay, sokortuna ku kacsan tahay, loola cararay dalka Jabuuti, isbitaalka weyn ee dalkaasna la dhigay. Waxa uu sheegay in ay ahaayeen kuwo si dhow ula socda xogtiisa markii ay sida tooska u booqanaysay haweeneyda Khadra Maxamuud Xayd lagu magacaabo ee u dhaxda ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Haweeneydan oo beesha Isaaq u dhalatay waa haweeneydii sida tooska ah u xiriirinaysay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele intuu socday halganka deegaanada SSC ee ciidamada xaq u dirirka ah ay wadaan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxay si toos ah gacanta ugu dhigeen hub iyo saanad Jabuuti ay leedahay, balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta kaga dhigay hubkan iyo sidoo kale saanadan. Hubkan iyo saanadan Jabuuti ee gacanta lagu dhigay ayaa waxay u muuqatay in ay haysato isla markaana gacanta ay ku hayaan dhinacyo kala duwan oo saameyn leh. Sidoo kalena waxay ku qasbeen in dhinacyada naflacaariga ah ee SNM ay ka baxaan guud ahaanba Goojacade. Waxaa gacanta looga dhigay qaar ka mid ah saanadii Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi marka uu arkay jabka xoogga leh ee soo gaaray ciidamadiisa ayaa durba uu xanuunsaday, waxaana la soo wariyey in maalin uu hadlay isaga oo ay garab taagan yihiin xubno ka tirsan siyaasiyiinta nidaamkaas, xaaladiisu ay ahayd mid adag, wejigiisa ayaana laga dareemi karay waxa ka muuqanayay. Balse ugu dambeyn xaaladdu way kusii adkaatay, sokortu way kusii kacday, lug iyo gacan ayaa degay, xaaladiisu meel halisay gaartay, waxaana la isku raacay in gudaha Hargeysa aan waxba looga qaban karin. Taas ayaana sababtay in loo qaado dhankaas iyo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasna ilaa iyo hadda lagu dabiibayo. Xogaha uu sargaal ku bixiyey waxa uu sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi uu hadda u dhexeeyo nolol iyo geeri oo aysan jirin mid lagu tirin karo. Marka la fiiriyo xaaladiisa sida ay usii adkaanayso, waxa uu sheegay in dadka ag jooga ay ku tiriyeen in ninkan uu geeriyooday oo keliya uu ku soo noolaan karo qadar Ilaahi iyo Eebbe oo u qadaray inuu sii noolaado oo keliya. Sidoo kalena ninkan xaaladiisa ayaa waxa ay dhinacyada ka dhigaysaa in ay fashil, ceeb, fadeexad iyo guuldarro toosa ay madaxa la gelayaan. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin ay doonayaan in mar kale ay isku abaabulaan, balse sida Warqabad TV horey uu baahiyey, dhammaanba abaabuladii ay sameeyeen waxay ku soo dhammaadeen fashil, jab, guuldarro, ceeb iyo sidoo kale fadeexad, taas oo keentay in naflacaariga SNM ay mareen halkii ugu adkayd, sidoo kalena ay si walba u martigeliyeen go'aankii ugu xumaa, isla markaana ciidamadii ugu badnaa ayaa gebi ahaanba iskaga cararay dhankaas iyo marka la fiiriyo furimaha dagaalka. Muuqaalo iyo sawirro Warqabad TV uu helay uuna bulshada la wadaagay ayaa muujinayay ciidamo ama dhalinyaro yaryar oo lasoo qafaashay iyaga oo Burco guryaha hooyadood jooga oo ka deganaya gaadiidka dagaalka isla markaana cararaya. Muuqaalkan ayaana waxa uu ahaa mid si weyn baraha bulshada u qabsaday oo si weyn isha loogu wadahayay. Naflacaariga SNM xaaladoodu hadda waxay u muuqataa inay tahay meel halisa. Sargaalkan lagu magacaabo Generaal Bayr waxa uu sheegayaa in Muuse Biixi uu fashilmay oo uu geeriyooday, balse ay jiraan dad hadda ku tirinaya in uu yahay nin caafimaad qaba oo weliba ka fakaraya in uu noqdo hogaamiye isdagaal. Waxa uuna sheegayaa Muuse Biixi in gebi ahaanba uusan hadda noolayn, geeriyooday oo weliba yaallo isbitaal ku yaala dalka Jabuuti, halkaas oo la isku dayayo in wax cun xaaladiisa caafimaad looga qabto.
Isagoo sarkaalkan sheegaya in Muuse sokortii ku kacday ay keentay in lug iyo gacan ay degto oo si toos ah hadda loogu dabiibayo gudaha Jabuuti, loona malaynayo inaysan ninkan nolol dambe oo uu wax ku hogaamiyo aysan jiri doonin. Dadka ka agdhow waxay sheegayaan haddiiba Muuse Biixi cudurkan hadda haya uuba ka caafimaado inuu iska noqonayo oo keliya nin dhulyaal ah oo Gabiley ama Hargeysa sariirtiisa dul jiifa oo aan noqon karin hogaamiye rasmiya. Genaraal Beer ayaana sheegay in uu ku qoslo marka uu arko dadkan shacabka ah ee masaakiinta ah ee la qalday ee xaaladda ka taagan ama xaaladda Muuse Biixi aan wax badan ka warqabin oo iskaga qaylinaya Muusow ciidanka fasax. Waxaa la yaab ah ciidanka Muuse Biixi uu fasaxayo halka ay joogaan, meesha ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale halka rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, tanna waxay ka mid tahay oohinta, baroorta, calaacalka iyo qayladhaanta taas tooska ah ee ay wadaan, iyadoo Muuse Biixiba la la'yahay oo noloshiisa nolol iyo geeri u dhexeeyo laguna shakisan yahay, ayay haddana calaacal, oohin, qaylo, buuq iyo Muusow ciidanka fasax iyo wax aan loo joogin dhinacyadan ku qaylinayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxaana Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad ay tahay mid marba mar ka dambeysa ka sii daraysa oo aysan jirin cid si toos ah u ogaan karta xaaladda rasmiga ah ee odaygan uu wajahayo, iyadoo tani ay muujinayso in dhinacyadu ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad, sidoo kalena ay qalinka ku duugeen rabitaanka bulshada. Deegaanadaas ayaa waxaa si weyn saameyn ugu yeeshay guud ahaanba xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha gobolka. Sidoo kale waxa uu u muuqdaa sargaalkan isagoo soo xiganaya xubno ka tirsan bahda caafimaadka ee Jabuuti ayuu sheegay in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi xaaladiisu ay tahay mid mar walba faraha ka sii baxaysa, dhinacyaduna aysan u heli karin xog rasmi ah oo caddaynaysa Muuse Biixi iyo sidoo kale waxa caafimaadkiisu uu noqonayo. Xitaa haweeneyda lagu magacaabo Qadre Maxamuud Xayd ee u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gaarka ah ee Muuse Biixi iyo sidoo kale culayska uu wajahayo, taasoo ka dhigaysa hawsha mid faraha ka sii baxda, sii adkaata, dhinacyaduna aysan u helin wax fursad ah in jawaabihii ugu muhiimsanaa ay bixiyaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxaana ay hadda adeegsanayaan erayo loo soo dhiibayo kooxa uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale ereyada uu iska qorayo ninka lagu magacaabo Xirsi Xaaji oo iyaguna aan macno badan ku fadhin marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada la qaadanayo. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, waxaana tani sidoo kale ay muujinaysaa inaysan jirin wax badan oo laga fili karo dhinacyadan iyo sidoo kale macno badan oo laga faa'iidayo, taasoo muujinaysa in xaaladdan ay u muuqanayso inay tahay guuldarro dhinac walba ah, fashil, ceeb, jab iyo sidoo kale in ay dhan walba ka liitaan, dagaalna xilligan aysan qaadi karin, iyadoo la ogyahay in Habar Jeclo ay dagaalkaas diidan tahay. Warqabad TV kala soco xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Muuse Biixi iyo sidoo kale caafimaadkiisa oo sii liita.